Kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka subaxii hore ka qabsoomay xafiiska duqa magaalada Berbera. Kalfadhigan ayaa noqonaya kii koowaad ee dhammaan 13-ka xubnood ee golaha deegaankuba ay kasoo qayb galaan. Haddaba kalfadhigan ayaa laga hadli doonaa toddoba qodob, waxaana halkaasi mudanayaasha golaha deegaanka ugu akhriyey xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali.
Kalfadhigii lixaad ee golaha, ajandayaasha uu ka kooban yahayna waa toddoba sidayna hor taalla, oo ay kow ka tahay miisaaniyadda, in miisaaniyadda la waafajiyo qaadhaankii suuqii Waaheen, oo ay soo jeedin doonto muxuu ahaaye guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda. Qodobka labaad oo ah wax ka bedelka iyo kaabista tacriifadda dowladda hoose, dib u eegis lagu sameynayo, oo isla guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta maaliyaddu ay inoo soo diyaarisay soona jeedin doonto. Qodobka saddexaad oo ah heshiiska iswaafajinta, heshiiska isfahamka wasaaradda caafimaadka, cisbitaalka guud ee Berbera iyo dowladda hoose. Qodobka afraad oo ah qaboojinta goobaha waxbarashada, guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyadana inoo soo jeedin doona iyo nabadgelyada. Qodobka shanaad, wax ka qabashada lugaysiinta xoolaha dhoofaya, iyadana waxay inoo soo jeedin doonaa guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Warbixin ku saabsan leydhka, guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Qodobka toddobaad oo ah curinta xeerka iskaashatooyinka degmada. Toddobadaa qodob iyo sida inoo saamaxayo xeerku wixii ay mudanayaashu ku soo daraan inta uu inoo socdo fadhigu. Marka toddobadaa qodob.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera ayaa hoos ugu daadegay ajandayaasha laga hadli doono, isaga oo si qoto dheerna uga hadlay waxyaabihii mashaariicdii sanadkan 2022-ka wixii qabsoomay iyo waxyaabaha
oo ay guddi hooseedyada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay soo jeediyeen. Haddii aan si guud aanu yaro guud maro, kolley qodobka koowaad oo aynu falanqeyn doono oo halkan golaha hor yaalla, oo runtii ah damqasho walaalnimo oo golaha deegaanka degmada Berbera hore uga fadhiisteen guddooda fulinta, guddooda joogtada ah iyo guddooda fulinta ay ka wada fadhiisteen, in laga gurmado oo gacan laga siiyo dhaqaalaha oo ay dowladda hoose hormuud ka ahayd sidii isugu iman lahaayeen ururka dowladaha hoose dhammaantiiba si loo gaarsiiyo. Waxaan jeclahay un inaan golaha aan u guud maro, maadaama qodobka koowaad yahay dhaqaalaheenna, markaynu maadaamaynu ku jirno bishii shanaad maalmihii ugu dambeeyey, 6 biloodkii horena ay bisha lixaad oo keliya ka harsan tahay, iyadoo aynu ka duulayno mar walba haynteenna mashaariicdii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay marka hore kasoo diyaariyeen baahiyaha dadweynaha, oo runtii buuggaas aynu qaybinay golaha oo ahaa kii aynu safarka kusoo marnay markii aynu odorsanayna ay saadaalinaynay miisaaniyadda 2022-ka, oo goob kasta oon istaagnay wixii aynu ka soo qornay halkan inoogu yaalaan qorshaha miisaaniyaddana ku darsannay. Sidaa waraaqahayd hor yaalla qayb ka mid ah ku aragtaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.